مولاي إني ببابك مولاي، إني ببابك قد بسطت يدي، من لي ألوذ به إلاك يا سندي.
مولاي يا مولاي.
مولاي.
Ku hagaaji noloshaada madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ogaada addoommadii Allow, Ilaah haydin jeclaado, haydanka raalli noqdo, hana idin dhowro adduun iyo aakhiree. Ogaada, nolosheennu hagaagi mayso, toosi mayso, noqonna mayso miduu Ilaah raalli ka yahay haddaynaan inagu baran diinta Islaamka oo aynaan barin ummadda aynu mas-uulka ka nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga raalli noqon maayo haddaynaan ku dhaqmin cilmiga aynu barannay iyo haddaynaan gaarsiinin dacwada Alle cidda u baahan ee u ooman. Soo dooni maysaan idaylkiin inaad ku noolaataan adduunkan sacaado, dareen farxadeed iyo deganaansho joogta ah? Ina keena, ina keena idaylkeen aynu nolosheennan adduunyo ku hagaajinno madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam si ay u hagaagto nolosheenna aakhiro. Ina keena. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, Allah idin dhowro, dhulkeeni bersamaadka Allah ku soo celiyo, amnigiisa ammaankiisana Allah sugo. Ku hagaaji noloshaada madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa barnaamij diineedkeenii taxanaha ahaa inoo soo socday ee wacyigelinta ahaa ee aynu ku hagaajinaynay nolosheenna adduunyo si ay u hagaagto nolosheenna aakhiro. Xalay xalaqadeennii 15aad waxaan ku soo qaadanay maandooriyaha ama mukhadaraadka. Caawa halka ayaanu kasii ambaqaadanaaye. Ilaahay sidiisuba waxaad ogaataan inaanu xarimin oo addoommadiis aanu ka xarimin ilaa khabaa'ifta maahane, waxyaabaha xunxun ee khabiisaadka ah, kabaa'irta ah, noloshooda adduunya iyo caafimaadkooda u xun, aakhiradoodana maaragtay cadaab ay ku tagayaan. Kuwa ayuu Ilaahay ka xarimaa oo uu ka fogeeya oo uu adkeeyaa, weliba yaa xaaraamnimadooda uu adkeeyaa. Hadalka waxaan u jeedinayaa waa dadkan Ilaahay ku ibtileeyey maandooriyaha. Waxaan la hadlayo waa adiga, waa adiga, meel kale ha eegin. Wiilkaagan iyo gabadhaadan iyo odaga weliba, haa adiga, dadkiinaan Ilaahay ku ibtileeyey maandooriyaha, dadkiinaan Ilaahay ilaaway ee Ilaahay weynayn waayey, xormad iyo qadarna siin waayey, dadkiinaan khaaliqii abuuray ilaaway, qiyamkii ka tegey, islaamka aan xormad u ogeyn, rasuulka aan qadarin u ogeyn, diinta aan ixtiraam u haynin. Hana layga raali ahaado, hadalka waan adkaynayaa. Waxaan ku adkaynayaana waa dadkan yaa ku jira xerooyinka Ibliiska. Waxaan la hadlayaa waa kuwan garan waayey hadafkii Ilaahay u abuuray, hadafkay u joogaan adduunka, kuwan caqligoodii ka faa'iidaysan waayey, kuwan indhahoodii iyo araggoodii ka faa'iidaysan waayey, kuwan dhegahoodii ka faa'iidaysan waayey iyo maqalkoodii, xubnihii qaaliga ahaa ee wax walba ka qaalisanaa ee Ilaahay siiyey, kuwan ka faa'iidaysan waayey. Adaan kula hadlaya, isoo eegaaya. Yaa adigan ka go'ay reerkaagii baan la hadlayaa, walaalahaa ilaawey, ehelkaagii ilaawey, adigaa Ilaahaagii ka furtay, yaa adigaa diintii ka dhexbaxay, kana siibtoo ka xuubsiibtay, yaa ayaan la hadlayaa. Adigan shayaadiinta iyo dhashooda la saaxiibay oo walaalo ka dhigtay oo wehel ka dhigtay oo garab iyo gacal ka dhigtay, yaa adigaan kula hadlayaa. Oo xoolahan shaydaan yaa daa'iman ka dhigtay quud la cuno ka dhigtay, yaa adigan Ibliisku quudiya ayaan la hadlayaa.
Ee u shaqaynaya ibliiska, kaagaan u raran, yaa ibliiska u raran, shayaadiinta u raran, dhashooda u raran ayaan la hadlayaa. Yaa ee camalka ibliiska haya, ka fogaaday Ilaahay iyo diintii iyo xurmadii ka fogaaday. War maxaa kaa fogeeyey reerkaaga? Goormay kugu dambaysay reerkaaga iyo walaalaha? Goormay kugu dambaysay inaad walaalaha la xiriirtid? Goormay kugu dambaysay? Goormay kugu dambaysay hooyada iyo aabbaha inaad xustid? Goormay kugu dambaysay yaa oo aad u ducaysid oo aad xusuusatid? Goormay kugu dambaysay? Yaa war waa maxay dadka aad ku dhex jirtid? Yaa kuwii xiriiri lagu yiri waad goysay, waad goysay raximkaagii, waad goysay dhalyadaadii, waad goysay ehelkaagii, waad goysay kuwii xiriiri lagu yiri ee maalinka qiyaamahana lagu weydiinayo, waad goysay. Wallaahi cadaab baad ku gelaysaa haddaadan u soo noqon. Shayaatiinul insi ayaad soo dhowaysatay. Yaa wax noloshii ka dhacay, aalkulistayaal ah, qurun ah, nolol aan lahayn, yaa ehelkoodii uu soo nacay, insi iyo jinniba uu soo nacay baad soo dhowaysatay oo aad 24 saac ag joogtaa. Sowmaha camalka aad haysidna waa maxay? Yaa kugu shaqaysta? Ibliis baad camal u haysa oo kugu shaqaysta. War Ilaahay ka fogaaduu yiri. Imise jir baa tahay? Imise sanaad jirtaa? Dhowr iyo 30 jir baa tahay soomaa? Adiga dhowr iyo 40 jir baa tahay. Haye, dhowr iyo 50 jir baa tahay kaaga kale. Haye, imise cumrigiinii khalaas waa dhammaaday. Dhowaanna Ilaahay baad la kulmaysaan. Waa kee Ilaah aad la kulmaysaan? Idinkoo alkulistayaal ah, idinkoo camal shaydaan haya, waa Ilaaha idin xisaabinaya, waa Ilaaha warkiisa aad diideen, waa Ilaaha iska leh yaa malaa'igaha nafta kaa qaadaya iyo kuwa ku soo saari doona hadhow iyo kuwa ku xisaabin doona. Yaa waa Ilaaha leh cadaabka la yiraahdo Jahannam, yaa haawiya, saqar, lada, xutama, Ilaaha samaystay weeyaan. Wallaahi waa lagu gubayaa, waana lagu gamaarinayaa. Adduunkana saad ku nooshahay waad aragtaa, waad aragtaa qaabkaaga xataa iyo saad u eg tahay, siduu kuu dilooday khamriga, sida aad ugu baaba'day shaqadan ibliiska aad u haysid waad aragtaa. Maxaad faa'iiday adduunka? Uur baa lagugu soo qaaday, 9 bilood baa lagu soo waday, 2 sana lagu nuujinayey, waa haddana ilaa iyo 18 sano, 20 sano waa lagu soo korinayey, waxbaa lagu soo baray, ya dad baa kugu soo tacbay. Iskuulladii baa hooyo ayaa kuu dhididay, aabbaa kuu dhididay, ya markaasaa sunuudii waa lagaa bixiyey iskuulkii, waa lagu aratiray, waa lagu kariyo, waa lagu cabsiiyey, hoy waa lagu siiyey, waa lagu soo tabantaabiyey. Jaamacaddii baad gaadhay, jaamacaddii baa haddana maaragtaa hooyadii u shaqaysay, darbiyey soo dhaqdhaqday, shahbay soo karisay, miskiinta kasta yareed wax walba intay iska qabatay ayay adiga ku siisay oo ay jaamacaddii kaaga bixisay. War bal eega, Ilaahay baan ku dhaariyey, inta nimcaha ee qofkaa lagu daday bal eega. Nicmooyinkaasoo dhan maxay u baahan tahay? Shukri bay u baahan tahay. Yaa dadkii inta aad kartid, khaasatan waalidka, inaad u abaalgudid, inaad ogaatid, golanka iyo laabta gashatid baa loo baahnaa. Yaa Ilaahayna alxamdu lilah aad dhahdidoo maaragtay aad ku xirnaatid, hogaanka aad u dhiibatid, ilaa waxaanoo dhan oo nicmo ah yaa ayuu Ilaahay kuu yeelay. Markaasaa wixii oo dhan intaad ka furatay baad ibliiska hogaanka u dhiibatid, markaasuu uurkaagii sun ka buuxiyey. War waa maxay khamri? Waa maxay? Maxaa kugu dhacay? Yaa noloshii oo dhan buu kaa riday, mustaqbalkaagii buu baabi'iyey, Ilaahay wuu kaa fogeeyey, ehelkaagii iyo qaraabadaadii wuu kaa fogeeyey, waalidkaagii maasha Allah wuu kaa fogeeyey, yaa asxaabtaadii wanaagsaneed wuu kaa fogeeyey, bal reerkaagii buu kaa fogeeyey, ilmahaagii wuu kaa dayacay, shaqadaadii waa lagaa soo cayriyey. Eeg, Ilaahay baan kuu dhaariyey, maanta dhalaad sidataa, dhalo ayaad sidataa, urkaaga baxaya, alkulistaad tahay, caqligaagii waa damay, damiirkaagii waa damay. Dhowaanna waddadaasaad ku dhimanaysaa, yaa waad dhimanaysaa. Haddaad xaaladaa ku dhimatidna waxaan kuu hubaa oo aan weliba kugu bishaaraynayaa cadaabka Ilaahay in lagaa waraabinayo, in lagugu gubayo, lagugu gamaarinayo. War iska daa camalka shaydaan, war ka hara, war ka hara khamriga iyo xashiishka ka hara, war ka hara maandooriyaha iyo maaragtay mukhadaraadka ka hara. War magacyada wanaagsan ee aad u samaysateen iska daaya. War wuxuu waa khamri, waa khamri, waa khamri. Xabiibkaaga warkiisa maqal. Saxaabiga jaliilka Abu Darda ayaa dhahaya: awsaanii khaliilii, Laa tashrab alkhamr fainaha miftaaxu kulli shar. Wuxuu ii dardaarmay saaxiibkay, khaliilkaygii, xabiibkaygii, wuxuu ii dardaarmay ku salli, ku salli, waa inagoo dhan xabiibkeeni weeye, ku salli. Wuxuu ii dardaarmay oo uu ii yidhi ha cabbin khamri, khamri ka fogow, camalkan ibliiska ka fogow, waa furaha xumaan oo dhan, shar oo dhan furaheedu weeyaane ka fogow ayuu ii yidhi. Allahu akbar. Walaalayaal, ninka khamriga cabbaa xalay waxaanu soo sheegnay inuu yahay malcuun. Waxaan soo niray madarasada waxay la hadlaysaa dad naxariista Ilaahay ka fogaaday oo laga fogeeyey, oo kitaabka ama islaamku uu ku tilmaamay malcuun ayay la hadlaysaa. Yaa waa kan xabiibkaa lacnaday, 10 shay ayuu lacnaday. Khamriga yaa caynteeda ayuu lacnaday, ninka samaynaya iyo kan loo samaynaya ayuu lacnaday, kan qaadaya iyo kan waxa lagu qaadaya iyo kan loo qaadaya ayuu lacnaday, kan lacagteeda cunaya ayuu lacnaday, kan gadaya iyo kan loo gadaya ayuu lacnaday. Wuxuu kaloo lacnaday kan cabayana wuu lacnaday, kan adeegaya u gegeynaya ka shaqaynaya wuu lacnaday. Eeg, waa khamriga cayntiisa iyo inta ku wareegaysan ee ku hareeraysan ee ka ag dhowdhow khamriga oo dhanna waa la lacnaday, waa malcuuniin. Malcuun macnihiisa ma taqaanaa? Naxariista Ilaahay baa lagaa fogeynayaa. Ibliiskaa la lacnaday oo laga soo saaray naxariistii Ilaahay, jannadii baa laga soo saaray, weligiina cadaab buu ku jirayaa oo uu Ilaahay geynayaa. Eeg, hal sujuuda ayuu lacnadii ku qaatay, amarkii Ilaahay oo uu qaadan waayey ayaa lagu lacnaday Ibliis. Haddii lagu lacnado macnaheeda naxariista Ilaahay baa lagaa fogeeyey, naxariistana waa tan ku geynaysa jannada. Qofna camalkii janno ma geeyo, laakiin acmaasheena waa wanaagsan waxaynu ku helaynaa naxariis Ilaahay. Naxariista ayaa ina geynaysa ee waasica Ilaahay aadka u ballaariya ina geynaysa jannadiisa qaaliga ah. Soo ma garan? Naxariis haddii lagaa fogeeyey marka noloshaadii maxay noqonaysaa? Khalaas, waa baaba'day, noloshaad ka dhacaysaa, bal adduuna maya, xataa aakhira waad ka dhacaysaa. Yaa war ka soo bax xerada ibliiska, ka soo bax, ka soo bax, dadkii oo dhan baad ka go'day, ka soo bax guryaha shayaadiinta, ka soo bax, ka soo bax hogga iyo boholaha iyo godadka aad ku nooshahay, waa godadkii eeyaha iyo xayawaanada ay ku noolaayeen. Ka soo bax mugdiga aad ku nooshahay, ka soo bax, u soo bax iftiinkan, u soo bax iftiinkan, dadkan u soo bax, islaamnimada u soo bax, hanuunkan u soo bax, nuurkan iyo hidaayadan u soo bax, u soo bax, u soo bax. Dadkaagii waad ka go'day, dadkaagii iyo ehelkaagii walaalaha waad ka go'day. Yaa kuwii hooyo, hooyo macaan iyo aabba macaan, aabbihii qaaliga ahaa, hooyadii raxiimka ahayd, naxariista badneed, ay idin wada dhashay, uurkeeda aad wada gasheen, yaraantiinii aad isla soo ciyaarayseen, walaalaha dadkii xiriiri lagu yiri waad ka go'day, waad ka tagtay, kuma yaqaanaan, adiguna ma taqaanid. Ka soo noqo, ka soo noqo shayaadiintan meesha kugu xaraystay yaa ee shayaatiinul insi waljinni ah kuma anfacayaan, kuma anfacayaan kuwa nolosha ka dhacay, kuwan qurmoon ee uraya, ka soo uraya, yaa ibliiska shaqadiisa ka soo uraya, gudaafadda ah yaa ee noloshii ka dhacay, ka soo tegay reerahoodii, dayacay xaasaskoodii, ilmahoodii, dayacay mustaqbalkoodii, ka fogaaday ilaahoodii, ku anfici mayaan. Gudaafadan aad la nooshahay ku anfici mayaan. Eeg muuqaalkaagii quruxda badnaa sida uu noqday, fiire. Yaa muuqaalkii ay miskiinta hooyada ah ku soo tacabtay oo ay ku soo daashay inay ku qurxiso, inaad rag noqotid, adduunka aad iska dhicisid, wax tartid, anfacdid dadka kaa yaryar ee ubadkaa, iyada gacantii wanaagsaneed aad u soo celisid, mustaqbal inaad samaysatid, inaad diintaadii iyo dacwadaadii iyo u adeegtid. Hooyadii kugu soo dadaashay yaa ee ku soo qurxisay, aaway quruxdii? Xormo ma u haysaa hooyada? Goormay kugu dambaysay hooyada aad u xisaan samaysid? Goorma, goorma? Yaa warshayaadiintan meesha kugu xaraystay ee haddana kugu shaqaysanaya aad u adeegaysid, ka soo bax. Waxaan hubaa, waxaan hubaa haddii aad agtooda ku dhimatid, wallaahi, wallaahi, uma wallaahi, waxaad Ilaahay la kulmaysaa kacaabidi wathan, kacaabidi wathan, sidii adigoo wathan iyo sanam caabudayey, ibliis caabudayey iyo taaquut ayaad wallaahi Ilaahay la kulmaysaa. War ka soo bax.
Ka soo bax noloshaan madoobe mugdiga ah, ka soo bax. Kuwan walaalo kuuma aha, kuwan ehel kuuma aha, kuwan qaraabo kuuma aha, kuwan noloshaada waxba kuma laha, bal noloshay kuu diidan yihiin. Waa saaxiibaday, waa asxaabtayda, waa dad aan jecel lahay, waa dad aan isjecel lahay, waa kuwan maaragtay waan aaminay. War kuwan kuwa la Aamina ma aha. Waa shayaaiin linsi. Ma shayaadiin baa la aaminaa? Ma ibliis baa la aaminaa? Ya walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwu mubiin. War ha raacraacina wadooyinka ibliiska, cadowgiina waaya cadow ka yeeshaa layidhi. Kuwan waa kuwii cadow aad ka yeelan lahayd. Kuwan waxaa looga fogaadaa sida ibliiska looga fogaado. Ya waxaa la rabaa inaad ka fogaatid in ka fog inta mashriq iyo maqrib ay isu jiraan, ya darafka adduunka iyo darafkiisa kale inaad ka fogaatid baa la rabaa. Kuwan waa kuwa kula haray, kuwa dadkaagii kaa gooyey. Mayd baa tahay, mayd, goordhowna waad dhimanaysaa, ilaahaagii baad la kulmaysaa. Ya ilaahaagii baad la kulmaysaa. Maxaad u sheegi doontaa Ilaahay? Maxaad u sheegi doontaa? Uurkaagiina khamri baad ka buuxisay, daroogaad ka buuxisay, xashiish iyo afyoon iyo herowiin baad ka buuxisay uurkaaga. Wax walboo xun waad gelisay uurkaaga, wax walboo xunna afkaagii waad ka qaadatay, wax walboo xun dhiiggaagii iyo dhididkaagii dhacankaagii waad raacisay. Adiga oo dhan baa khabiis noqday, yaa khabiis noqday. Waxaadna ku nooshahay dhul khabiis ah, guri khabiis ah, shar oo dhan baad wadaa, furihii baad sidataa. Yaa waa maxay waxaad ku nooshahay? War waa maxay khamri iyo mukhadaraad iyo maandooriye iyo xashiish? Waa maxay? Yaa waa maxay shiishad iyo sigaar iyo kham iyo qaad? Waa maxay? War ka soo bax, ka soo bax addoonnimada aad ku jirtid. Ya war Ilaahay addoon u noqo, ibliis addoon ha u noqon. Ya mudminu lkhamr ayuu leeyahay xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam, mudminu lkhamr ka caabidi wathan. Ninka qabatima khamriga oo mudmin ku noqdaa oo khamriga bartaa waa ka caabidi wathan. Haddii uu sidaa ku dhinto oo aanu toobadkeenin, wuxuu Ilaahay la kulmayaa ka caabidi wathan, isagoo wathan yani sanam isagoo caabudayey, nin sanam caabudayay oo kale. Kaa sanamka caabudaya, dhagxaanta caabudaya, eeyaha iyo jirka iyo xoolaha lo'da caabudaya, siduu Ilaahay ula kulmo yaa iyo halka uu tegayo ayuu kula kulmayaa oo isna gelayaa. Xadiiskana waa saxiix, Imaamu Axmed raximahullah ayaa wuxuu ku soo aroorinayaa musnadkiisa. Khamriga dhibaatada kale uu leeyahay, qofka cabbaa khamriga salaadiisa lama aqbalayo 40 cisho lama aqbalayo. 40kaas waa 40ka uurkaaga iyo dhiiggaaga iyo dhacaankaaga ay ku jirto baasha, dheeldheelkaaga ma baxaysa. Waxaan waa xoolo shaydaan. Cibaadadaadii siduu u hadlaynayaa eeg. Ibliiska wuxuu ku siinayaa oo uu shaqo iyo hawl uu kaaga dhigay yaa wax uurkaaga ku jiraaya. Hal mar haddaad ka batid uurkaaga 40 cisho ku jiraaya yaa oo aan cibaado lagaa aqbalaynin. Salaadii ugu weyneed ugu sarraysay cibaadada haddii aan lagaa aqbalin oo thawaab aadan ku helaynin oo aad waayaysid thawaabkeeda, inta kale maxaad u malaysaa? Waa sidoo kale thawaabkoodii baad waayaysaa haddana iyadoo uurkaaga ku jirta oo aadan ka toobadkeenin. Haddii aad dhimatidna Ilaahay wuxuu kaa xarimayaa jannadiisa. Maxaa jannadiisa waa tayib, adigana waxaa tahay khabiis ayaa tahay. Dadka khabiisiinta ahna ma galaan jannada tayibada ah, ma galaan ee carfaysa udgoon. Jannada waa qaali, qof qaali ah ayaa gala jannada. Ya 40kaas cisho dhiiggaaga iyo dhacaankaaga iyo dhuuxaaga inta ay ku jirto haddii aad dhimatid, maata miitat aljaahiliya ayuu leeyahay xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Dhimasho liidata oo dhimashadii jaahiliinta oo kale ah, islaamka ka hor dadkii jiray ee aan diinta lahayn ee xoolahoo kale ahaa iyo aan waxba kala ogeyn, say u dhimanayeen unbaad u dhimanaysaa. Waad qaday ogow, wallaahi waad khasaartay. Khasaare aan khasaare ka dambaynin ayaad khasaartay. War ma waxaad garanaysaa waqtiga aad dhimanaysid? War adaan kula hadlaya, adiga isoo eegaya, wiilkaagana la hadlaya, gabadhaadan, odaga, hooyada ayaan la hadlaya, kuwiina baararka fadhiyaan la hadlayaaye, yaa ee imikaba cabayaan la hadlayaaye, dhuuqaya ayaan la hadlayaaye, jirkooda ay ku jirtaan la hadlayaaye. Ma waqtiga aad dhimanaysaan baad garanaysaan? Bal haddaad dhimatid ka waran, yaa adigoo dhuuqaya Oo ursanaya oo cabaya oo isku duraya adigoo xirxiran sida eeyihii ya oo isturqaya oo suntii jirkaagii ka buuxinaya, naftaba hadday kaa baxdo. War imisaa dhimatay soo ma ogid? Imisaa dhimatay iyagoo khamri cabaaya? Imisaa dhimatay ya imisaa dhimatay oo weliba ku dhintay meelo xunxun, musqulaha iyo godadkii Ibliis ya iyo guryihii Ibliis dhexdooda maaragtay ku dhintay. Imisaa la arkay ya iyagoo madaxii kula jira musqusha, meesha saxarada madaxa kula jira, ya iyagoo matagaya, meesha ku matagaya, madaxii la galoo nafsadii ay qabatay oo nafta looga qaaday halkaa. Eega khaatima xumada, eega sidaasaad doonaysaa. Imise iyagoo dhacdhacaya baabuurtii gawaaridu ay jiireen. War ka soo laabo, wallaahi waa idin jeclahay, ka soo laabta xoolaha shaydaan, ka soo laabta xerada Ibliis, ka soo baxa oo imaada xerada Islaamka, imaada noloshaan nuuraysa ifaysa neecawday qabow imaada, noloshaan ballaaran imaada. Waa max ciriiriga aad ku nooshihiin? Ya ciriirnimo haddaad wax fahmaysaan maba lihidiin qalbiyo wax fahmaya, indho wax arkaya, dhago wax maqlaya ma lihidiine. Laakiin waan idiin qaylinaynaaye, idinkana daali maynee. Waxaa ciriiri idinkugu filan in ehelkiina iyo qaraabadiina iyo wixii magaciina garanayay, muuqaalkiina yaqaanay inaad ka cararaysaan oo aad ka fogaanaysaan. Ya taasaa ciriirinimo idinkugu filan. Dhibaatada kale ee maandooriyuhu leeyahay waa diyaaculmaal, maalku dayacayaa. Lacagtan aad xaaraanta ka soo kasabtay oo aad xaaraan kale kusii bixinaysid, war waxaan wax laysaga haraya ma aha, war waxaan wax la dhaafayo la halmaamaya ma aha. War in Allaha yumhil walaa yuhmil, Ilaahay wuu kuu koranayaa laakiin kuma halmaansana. Yaa wallahi inaanu ku ilowsaneen. Sow ma rumaysnid qiyaamaha in la tegayo, aakhire in la tegayo? Sow ma rumaysnid oo Ilaahay la hor istaagayo, in la isxisaabinayo? Xisaabta macnaheedu waa su'aalaa la isweydiinaya. Adduunka hawshii aad haysay baa lagu weydiinaya, ilaa hawl baa lagu diray. Adduunka waxaan lagu siiyey cimriga, caafimaadka lagu siiyey, lagu irsaaqayo ya oo lagu koolkoolinayo, ya hawl baa laguu diray. Shaqaad haysaa, shaqadaadii inaad ka soo baxday iyo inaad dayacday ayaa lagu weydiinaya. Su-aalaha lagu weydiinaya waxaa ka mid ah wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Meesha uu xoolaha ka keenay, xoolahan xaggeed ka keentay? Kumanaankan doolar, boorsadan aad wadid, gaarigan, gurigan, waxaan aad ku tamashilaynaysid, aad ku gadgadoomaysid, xaggeed ka keentay? Shilin shilin baa loo xisaabinayaa. Hadday xalaal tahay waa xisaab, dadka oo dhan waad ka dambaynaysaa. Hadday xaaraan tahayna haba sheeginoo waa cadaab. Meesha aad ka keentay markii laga faaruqo oo lagaa dhammeeyo su-aasha, haddana maxaad ku bixisay xoolaha? Xoolaha maxaad ku bixisay? Xoolihii waad bixisaa maalin walba, waxbaad bixisaa, maxaad ku bixisay? Naago jirkooda ka ganacsada oo khabiisaad ah iyo daroogo iyo wax Ilaahay necab yahay ya iyo camal shaydaan iyo howlo shaydaan, xoolo Ibliis baad ku bixisaa soo maaha? Waa laga xisaabinayaa. Xisaabtaasna sug, xisaabtaasna sug. Mar walba ku seexoo ku soo fikir lacagihii aad sanooyinkaa isticmaalaysay, meesha aad ka keentay shilin shilin in lagaaga xisaabinayo adaan kula hadlayaa, iyo meesha aad ku bixisay waa lagu weydiinayaa, la soco. Jawaabtaada waa inaad diyaarsataa. Wakhtiga aad dhimanaysidna ma ogid. Waxaa laga yaabaa inaadan xalaqadan dhammaysanin, ya waxaa laga yaabaa hadda inay nafta kaa baxda, malagii inuu ku dul taagan yahaa laga yaabaa. Jawaab u diyaari su-aasha iyada ah. Waa kan kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka uu dhimanayo ninka khamriga cabbaa, aada u dhegaystaa, fura dhegihiinna, fura dhegihiinna, dadka khamriga cabow fura dhegihiinna, dadka maandooriyaha isticmaalow, mukhadaraadka Ilaahay maaragta Ibliiska uu ku ibtileeyow, fura dhegihiinna, fura dhegihiinna oo laabtiina dalooliya. Akhiiran sariir baad fuulaysaa, sakaraad baa ku qabanaya, adduunka waad ka tegaysaa. Seed kaga tegaysaa adduunkan? Seed uga baxaysaa adduunkan? Ilaa aabbaha iyo hooyadaa baa ka baxay, asxaabtaadii o dhan way ka tageen. Ka fikir sidaad kaga tegaysid adduunka.
Adduunka waxaad kaga tegaysaa diin la'aan baad kaga tegaysaa, shahaado la'aan baad kaga tegaysaa, adoonan ku dhawaaqi karin yaa shahaadateynka oo cunuhu ku xiran yahay ayaad oo ceejisan ayaa adduunka lagaa saaraya. Waa kan taabicigan eeg, Fudayl ibni Cayaad, caalimka imaamka ah eeg, arday buu lahaa. Ardaygiibaa sakaraad, waxbuu bari jiray cilmi, sanooyin badan buu la joogay, ninuu aad u yaqaanuu ahaa. Sakaraadkii baa qabtay ardaygii, markaasuu booqday, markaasuu yidhi qul laa ilaaha ila Allah. Naftii baa ka socoto, war laa ilaaha ila allaahu dheh. Ilaa haddii uu laa ilaaha ila allaahu uu dhaho, shahaadateynka towxiidka uu ku dhinto, jannuu tagaayaa. Yah, qofka kalaamkiisa ugu dambeeya, hadalka ugu dambeeya adduunka markuu ka baxayo, ka tegayo oo uu dhimanayo, uu noqdo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, jannuu tagayaa buu leeyahay xabiibka sal ly slam. Soo ardaygiis jannu u rabaa, qul laa ilaaha ila Allah. Muxuu yidhi? Laa aquuluha wa ana barii'un minha, ma dhahayo, beri baan ka ahay towxiidka aad sheegaysid. Laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Markaasuu baxayaa, isagoo ooynayuu ka baxayaa meesha. Ninkiina waa dhintay. Aad buu runtii ula murgay, aad buu ula murgay. Yaa ninkii dhammaa ee sanooyinka aad waxbari jirtay, maanta adduunka siduu kaga tegay waa maxay? War ninka maxaa ka khaldan? Maxaa ka khaldan? Daahiran yaa camalkiisa iyo acmaashiisaas kore wax wanaagsan bay ahayd. War maxaa ku dhacay ninka? Habeenba waa ka ninkii baa riyi ugu yimid, markaasuu waraystay, war maxaa kugu dhacay? Aaw diintii, aaway camalkii, aaway cilmigii, wixii aan ku barayey aaway? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan lahaa, ardaygaa dhahaya, waxaan lahaa cillaan lahaa, waan xanuunsanaa, dhakhtar baan u tegey, wuxuu i yidhi marka waxaa daawo kuu ah khamriga. Sanad walba marka khamrigaasaa cabbi jiray si ay maaragtaaye ciladaas si ay iiga baxdo. Daawo uu isticmaalayaa, cudur runtii uu la ildarnaa ayuu rabaa inuu isaga daaweeyo. Waxa u sheegayna waa dhakhtar. Maca daalika haddana waa kaasa adduunka wuxuu kaga baxay ya biduuni shahaada ayuu kaga baxay. Su'ul khaatima, khaatima xumuu u dhintay ninka isagaa. Maxaa u malaysaa marka ninka dhaqanba ka dhigtay, caadaba ka dhigtay yaa camalka ibliiska, ninka har iyo habeen afka iyo dabada ka cabaaya bahasha, maxaa u malaysaa? Xashiishkan yaa daroogadan, maandooriyahan, waxaan aafiyoonkan iyo herowiintan jirkiisii ku guraya, ku guraya, ku guraya, waa max yaa oo jirkiisii oo dhan sunta ka buuxiyey. Yaa maxaa u malaysaa xaggee la geynayaa kaa? War ka soo noqda, war ka soo noqda, wallaahi waa suu'ul khaatima. War sidaa ha ku dhimanina. Ogaada walaalayaal, Ilaahay ma xarimo ila alkhabaa'ith. Khabaa'ista unbuu Ilaahay xarimaa, waxyaabaha xunxun unbuu Ilaahay naga xarimaa. Adduunkeena iyo aakhiradeenna u xun ayuu Ilaahay noo diidayaa walaalayaal. Soo ma garan? Waxa uu Ilaahay khabiidka ku tilmaamay ee uu naga xarimayna caafimaad nooma uunan gelinin. Ya Umu Salama ayuu u imanayaa xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gabadh baa ka xanuunsanayd, marka xoogaha khamri bay u habeynaysay ya oo ay u karkarinaysay, nabiid ayay u karkarinaysay. Wuu yimid, wuu arkay, wuxuu yidhi waa maxay, waa maxay waxa aad samaynaysid Umu Salama? Waxay tiri gabadha iga xanuunsan inaan ku daaweeyaan doonayaa. Muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Miyuu u baneeyey oo ku daawey hadday daawo tahay miyuu yidhi? Maya, runtuu u sheegay, waxa kan inay xaaraam yihiin buu u sheegay. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina allaha lam yajcal shifaa'a ummatii fiima xarama calayha. Ilaahay caafimaadka ummadayda kama oonan yeelin wixii uu ka xarimay. Ya sidii loo xarimay unbaa ashyaada loo xarimay, daawana Ilaahay noogama yeelin. Ayib, taas waxay ahayd sakaraatulmowtkii. Adduunka waxaad kaga baxaysaa shahaado la'aan ayaad kaga baxaysaa, iyo towxiid la'aan iyo diin la'aan baad kaga baxaysaa. Qabriga u kaalay, war soo qabri tegi maysi, qabri soo lagu geyn maayo. Adaan kula hadlayaa, cadaabulqabri ayay leedahay. Siday suu'ul khaatimo u ahayd baa haddana cadaabulqabri, qabrigaa lagugu cadaabaya, lagugu gubaya, oo aad ku gamaaraysaa oo aad ku maaragtay madoobaanaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Wax kuu maciinaya shayaadiintaa maanta khamriga ku siinaysa, shayaadiintaa aad u shaqaynaysa ee aad la shaqaynaysa ee howlaha kuu dhiibay ee aad u raran tahay, Kaa bixin maayaan, yaa kaaga gargaari maayaan, kuuna gargaari maayaan, qaybna kaa qaadi maayaan cadaabkaa. La soco, yaa keligaa baa lagu cadaabayaa. War maxaa kugu xiray shayaadiintan? Ka fogaada kuwii la yiri way kuwan waa shayaadiinul insi ee ka fogow, ka soo bax noloshaa xun ee aad ku jirtid. Nin saalixiintii ka mid ah hore ayaa wiil ka dhintay, wiil yar baa ka dhintay, wuu aasay. Maalmo kadibba wuxuu arkay riyo wiilkiisii oo madaxu caddaaday. Waa wiil yar, malaha 10-kii xataa inaanu gaarin baan filayaa. Waa wiil yar. Waa maxay ciradan? Maxaa gubay wiilkiioo madow? Maxaa gubay wiilka? Wuu weydiiyey, aabe waa maxay? Dafantuka wa anta sagiir, fama aladii shayabak? Waa maxay waxaan aan arko? Waxaan ku duugay oo aan ku aasay adigoo yar. Waa maxay duqnimadan iyo madowgan iyo gubnoodkan iyo gamaarkan? Waa maxay madaxaadan caddaaday? Maxaa kugu dhacay buu yidhi. Aabba wuxuu yidhi, nin ii dhowaa oo jaarka ah, xabaashii igu dhegan, ayaa wuxuu ahaa adduunka markuu ku noolaa, ilaa xagga waa la wada hadlayaa, waa lais ogyahay, xaqaa'iq oo dhan baa soo baxayso, Ilaahay baa bannaanka wax walba dhigaye, ya wax walboo qarsoonaa oo naga qarsoonaa Ilaahay bannaanku dhigaya, soo ma ogid? Ya mar wuxuu yidhi, ninka agtayda ah ee dariskayga ah ayaa adduunka khamri ku cabbi jiray, Ibliisku u shaqayn jiray, ya dadka Ibliisku uu ku fitneeyey maandooriyaha iyo mukhadaraadka ayuu ahaa. Mar alaaliyo markii la aasay, su-aalihii laga dhameeyey oo si fiican loo kululeeyey, ayaa waxaa nagu soo baxay buu yidhi jahannama. Jahannamaa soo qaylisay. Su-aalihii markii la dhameeyey kadib oo malaa'igtii ay ka tagtay, waata jahannama. Yaa jahannama, war jahannamo ma aha dab meel lagu shiday, god la qoday ma aha oo dhuxul iyo dhardhaare laga buuxiyey. Jahannamo way maqlaysaa, waxbay maqashaa oo way hadashaa oo way socotaa oo dadka way qabqabsataa, way raadsataa, ya dadkeeda way soo urursataa jahannamo. Soo ma ogid? Jahannamo lagama baxsanayo. Jahanamaa timid buu yidhi. Jahannamo qaylinaysa waa ka yaa ayay u qaylinaysaa, kaa khamriga cabaayay rabtaa in ay dafto oo ay gubto, ay gamaariso. Qaylideedii ayaa na madoobaysay oo maaragtay na gubtay oo na gamaarisay oo madaxaygii yaa aabba duq iga dhigtay oo caddaysay ayuu leeyahay wiilkii. Laa ilaaha ila Allah. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. U soo noqda noloshiinii iyo farxadiinii, u soo noqda ehelkiinii iyo dadkiinii, u soo noqda awlaaddiinii iyo ciyaalkiinii, u soo noqda, u soo noqda khayraadkiinii iyo diintiinii, u soo noqda. Akhiiran u soo noqda Ilaahiinii. Ilaahay waa idin jecel yahay, wallahi Ilaahay waa idin jecel yahay, Ilaahay wuu idin jecel yahay. Haddaad 100 sano ka fogayd oo aad weliba colaad ula taagnayd, maalinkaa u soo noqotid Ilaahay waa markuu ugu farxadda badan yahay. Gacmo furun buu Ilaahay kugu soo dhowaynayaa, rido iyo raxmuu kugu soo dhowaynayaa iyo inuu kaa raali ahaado. Ilaahay u soo noqda, u soo noqda, wuu idinku farxayaaye. Bal camal fiican sameeya, markaa kadib dembigiin intuu dhaafo ayuu weliba idinkugu bedelayaa xumaantiinii wanaag buu Ilaahay idinkugu bedelayaa. War noloshaas u soo noqda, tanaa nolol ahay. Dadkiina i daawanayaa, waajib baa idin saaran. Madrasada siday u qaylisay caawa iyo xalay waad ogeydeen, idinkana dadaalkaasoo kalea idinka rabaa. Cajalada 15aad iyo midda 16aad barnaamijkan ku hagaaji noloshaada Madrasatu Muxamed, ha la qaado, ha la geliyo guri walba, ha la geliyo goob walba, ha la geliyo oo ha loo geeyo nin walba oo dhalinyaro ah oo aad ku tuhmaysaan cudurkan yaa daroogada ee maandooriyaha ah yaa hawshan Ibliiska ku jira, ha loo geeyo. War hadiyadaha looga dhigo, hadiyadaha looga dhigo oo ha lagu fidiyo labadan cajal, ha lagu fidiyo baraha ee bulshadu ku kulanto, ha lagu fidiyo Facebookyadii, ha lagu fidiyo websiteyadii iyo YouTubeyadii iyo meel walba oo aad ku gaarsiin kartid walaalkaa ku gaarsii, ku gaarsii. Haddii qof un uu ku soo hanuuno oo Ilaahay uu beertan kaga soo saaro, Ibliiska uu kaga reebo, ajarkeedii baa leedahay ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaami saaca. Khayrka aynu isu kaalmaysano, dadkan waa walaalaheen, dhalinyaradu waa walaalaheen. Khayrka aan la jeclaano, aan u qaylino siduu xabiibkeenuba ugu qaylin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Yaa 63 sano u qaylin jiray, soo ma ogidin? 40 sanana ummadiisu u qaylinayay, akhlaaqda iyo dhaqanka iyo maaragtay qiyamka ayuu ka dhisaayey. 23 sanana waxaa waaye kitaabka iyo Qur'aanka iyo waxyiga ayuu ku qaylinayey, Islaamka ayuu la qaylinayay ilaa Ilaahay uu kala kulmay oo ay yaqiintii u timid.
Annagana sidaasaan u qaylinaynaa, annagoo ku dayanayna xabiibkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhim. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dacwadan nagu nooleeyo, dacwadan nagu dilo, dacwadan uu nagu soo saaro maca sayidi ducaah Moxamed ibni Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
مولاي يا مولاي.
مولاي إني ببابك مولاي، إني ببابك قد قصدت يدي، من لي ألوذ به إلاك يا سندي.